Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo. Hadahayo kale ayaad kaga barateen inaad la socotaan barnaamijka. Inta badan waxa uu diiradda saaraa amuuraha haweenka iyo weliba dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan haweenka Soomaaliyeed, horumarada kala duwan ay sameynayaan iyo weliba himilooyinkooda nololeed. Toddobaadkana sida idiin muuqata barnaamijka waxaa marti iigu ah Nimco Xasan Jacaal oo kamid ah macalimiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, barana ka ah mid kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale Nimco waxay sameysay ama hal abuurkeeda ay ku keentay Ramaas Books Production, waxyaaba fara badan oo buuggaas quseeya, sababta ka dambeysa inay sameyso, macalinimadeeda iyo weliba waxyaabaha ay la kulantay inta sane ay kusoo guda jirtay. Wax badan oo quseeya Nimco ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo. Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan sii ambaqaadeynaa. Su-aalo dhowr ayaan barnaamijka inooga madalsan oo aan Nimco ku wareysan doono, waxyaabo fara badan aan ku weydiin doono. Nimco, kusoo dhawow barnaamijka. Waan kaaga mahadcelineynaa inaad naga aqbasho barnaamijka inaad qeyb ka noqoto.
Waa dhawahay, aada u mahadsan tahay Naciimo.
Waa tahay, su-aalo dhowra aan rabaa inaan ku weydiiyo oo quseeya waxyaabaha aad qabatay, waxbarashadaadii, macalinimada intaas aad kusoo guda jirtay. Su-aasha ugu horeysa intaan gudagelin su-aalaha kale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal Nimco iyo taariikhdeeda, halkay ku dhalatay, waxbarashadeeda, macalinimada goorta ay kusoo biirtay ayaa rabaa inaan faahfaahin naga siiso.
Awalan, kala wacan salaamaha midda u sarreysay u sidata suulisa nacaybka, siyaadisa jacaylka, sare u qaada dareenka. Salaamullaahi calaykum dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaan dabadeed, waxaa u mahad celinayaa Rabbigii noo suurtageliyay inaan meeshaan isugu imaano. Waxaa mahad gaara usii celinayaa Astaan TV. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan asxaabta iyo waalidiinta iyo walaalaha. Marka hore magacaygu waa Nimco Xasan Jacayl. Waxaan bartay ama aan ku barbaaray ama aan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan dugsigii qur-aanka dhameeyey 2005-tii anigoo aada u da-yar. Waxaan bilaabay iskuul Imaam Shaafici 2000, around 2006 meelahaasaa bilaabay. Waxaan dhameeyey iskuul Imaam Shaafici 2013-kii. Waxaan ku biiray Jaamacadda Banaadir oo aan kaga biiray Faculty of Health Science, gaar ahaan departmentiga midwifery. Waxaan 2013-kii markii aan Jaamacadda Banaadir ku biirayay, iyadana dabayaaqadeeda ku biiray inaan noqdo macalimiinta go to school. Waxaan macalin ahaa inta aan jaamacadda dhiganayay 4 sano. Waxaan Jaamacadda Banaadir ka qalin jabiyey 2017-dii. Jaamacaddana ka qalin jabiyey, macalinimada iskuulkiina 4 sano ii go'day. Kadib waxaan ku biiray jaamacadaha magaalada Muqdisho kamid a. Ilaa waxaan ka shaqeeyaa saddex jaamacadood aan ka tirsanahay: Banaadir University, Jamhuuriya iyo Zamzam. Saddexdaas jaamacadood, Jaamacadda Banaadir waxaa ka tirsanaa muddo 3 sano ah, Jaamacadda Jamhuuriya waxaa ka tirsanaa 2 sano, Jaamacadda Zamzamna sidoo kale 2 sano, 2 sano ka tirsanaa. Sidoo kale backgroundkayga ama noloshayda, aniga badanaa waxaan ku bartay dalkan, wax ku bartay dalkan, ku barbaaray, meelna ugama aadin. Halkii mara ugu badnayd aan dalka dibadiisa aado waxay ahayd Uganda aan gaaray oo luqadda kasoo baranaya. Laakiin Nimco taariikhdayda oo kooban waxay tahay inaan dalka wax ku bartay aan ahay. Masterkayga waxaan ka diyaariyay isla Jaamacadda Banaadir. Waxaa gabagabada ii noqon doonaa masterkayga bilahan soo socda, March iyo Abriil.
Waa tahay Nimcaada, oo mahadsan tahay in dalkaaga wax ku baratay, macalimada aa ka tahay intaasoo sano, iskuul iyo jaamacad labada dhinac aa soo dhigeysay. In farxad aada u weynay tahay in dad badan ay kugu daysan doonaan waa rajeynayaa. Inaad macalimad noqoto koormee kugu dhalatay? Qof walba waxa uu jecel yahay ama waxa uu sameynayo waa wax waqti ku dhasha. Adiga waqtigee kugu dhalatay inaad macalimad noqoto?
Ani macalinimad iskuulka markaa dhiganaya dadka waxaan ahaa taabuurka aada ugu fiican. Soo galaaska macalin markuu maqan yahay oo kale intaas hor istaago dadka haye inaa waxaan rabi jiray inaan wax u sheeg sheego. Xirfad hibadii markaa weynaadaan dareemay waxa aan la istaagi jiray meelaha ama aan u hadli jiray oo inay ahayd hibo igu jirto macalinimo oo aan jeclaa. Laakiin waxay igu dhalatay inaan macalin noqdo iga go-nayd markaan noqday dugsigii sare inaan macalimiinta ku biiro.
Saasay iigu dhalatay.
Waqtigaas kugu dhalatay iskuulka waqtiga la dhigan jiray. Waa tahay, waxaa ii sheegtay markii aad dugsi sare dhameysay inaad ku biirtay mise iskuulka adigoo dhiganaysid inaad macalinimada qayb ka noqotay. Qaab noocee kugu suuragashay iyana?
Macalimad dugsiga sare form 3 markaa ahaa, dadka ila fadhiya waxaa dhihi jiraan waxaa noqon doonaa macalimad. Haddana sida inta aan hadda dhir la ekahay lama ekeen, waa gaabnaa, 18 ma gaarin. Marka dadku ila yaabi jireen, waxay dhihi jireen macquul ma noqonaysa inaa macalimad noqoto. Anigana waxaa aad u jeclaa inaan macalimad noqdo. Dugsiga sare markaa dhameeyey, intaanan jaamacad isku qorin, waxaan isku dayay inaan iskuulo badan tago, maxaa la dhahaa, raadiyo sida aan macalin ku noqon lahaa. Dadaalo badan markaa galay kadib, waxaan arkay wasaaradda waxbarashada oo qaadanaysa macalimiin, oo weliba dumarkay usii leeyihiin fursad gaara. Taas waxay igu dhiiragelisay inaan macalimiinta ka mid noqdo, imtixaan galo, meeshina aan kusoo guuleysto oo aan ka mid noqdo macalimiintii la qaatay 2000 dabayaaqadeedii. 2014kii bilowgiisii ayay waxay ii ahayd January 11-keeda, weliba maalintii igu horreysay aan galaas galo oo weliba arday macalin i dhaho, oo dareen khaas ah oo aan qofna sheegi karin aan anigu dareemo.
Maalintaas maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale?
Wallaahi anoo yar oo 18 gaarin ah waxaan dareemay in mas'uuliyad ay jirto xaggayga, in qof igu dayanayo, because galaas markaa soo galo waxaan arki jiray ardayga sida aan aniga dhahaayo, sidaa u soconaayo, way ii soo dhawaanayaan, su'aalo badan ay weydiinayaan, inay ugu faraxsan yihiin. Anina waxaan dareemay inaan qof role model ahay oo qof lagu dayanayo aan ahay. Haddana training-ada markaa soo qaadan jirnay, waxaan maqli jirnay inaan macalinka yahay role model, inuu qof fiican iska dhigo. So markuu ardayga macalin i dhaho, farxadda aad dareemay maalinkaas waa qiyaasaha haddii aan dhaho ma qiyaasi kara, laakiin buuggayga xusuus qorka baal dahab ay uga qoran tahay. Maalin waxay ii ahayd ii gaara oo aan dareemay farxad aan cidna ka sheekeyn karin.
Waa tahay, intaa ku guda jirta macalinimada meeqa iskuulaa soo dhigtay?
Aniga 4ta sano iskuullada ka shaqeynayay, waxaan soo dhigay iskuul 21-ka November iyo iskuul Hanti Wadaag oo aan maamulkiisa xaggan aad uga salaamayo, Ustaad Yaxye. Labadaas iskuul aan aad uga soo shaqeeyay, weliba sanadadii ugu badnaa waxaan kusoo qaatay iskuul Hanti Wadaag.
Muddo 4 sano iskuulaad ka shaqeynaysay. Waa tahay, Soomaaliya gabar inay macalin noqoto way jirtaa, balse aaday ugu yar tahay. Maxaa aragtidaada, sidee kuula muuqatay markaa macalin noqonaysay? Ardada sidee kuusoo dhaweeyeen? Maamulka iskuulka oo kale sidee kuusoo dhaweeyey? Bulshada sidee ku aragtay?
Wallaahi ka gabar ahaan caqabad badan ma jirin markaan macalin noqday in gabar ahaan, laakiin waa laga yaabaa macalimaddu way yar tahay oo kale in ardayda iskuulleyda oo kale ay isdhahaan. Laakiin caqabad badan oo hadda maadaama aan anaga macalimiintii la qaadanayay ee gabdho u badnaayeen, taas waxay ugu dhalisay inay macalimiinta aad u dhiiradaan oo gabdhaha ahaa. Weliba macalimiinteena markii la qaadanayay gabdhay u badnaayeen. Taas waxay sameynay in macalinkii uusan dareemin inuu meesha ku yahay minority. Waxaa dareemaya majority ahayn, dadka ugu badnaa macalimiintii la qaatay gabdhay ahaayeen. Taasna waxay nagu dhalisay dhiirigelin badan inaan shaqeyn karno, inaan wax qabsan karno, inaan wax walba sameyn karno. Marka waxay ahayd wax fiican.
Waa tahay daawadayaal, weli qaybihii hore barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, su-aalo dhowr ayaa inoo harsan. Nimcaada umahadsan tahay sidan barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Markan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo amaba aan gudaha usii galo, maadooyin badanaa la dhigaa iskuulaadka, waxaa lagu qaataa maadooyin kala duwan. Maadooyinkay dhigi jirtay kuwees uga jecleed maadooyinka aad dhigayso?
Ani iskuulka markaa dhiganayo, maadooyinka xogga noogula saari jiray, aada noogula bari jiray, waxaa kamid ahaa maadooyinka tarbiyada. Iyo iskuulka aan kasoo baxay, Imaam Shaafici, aad baa loo yaqaanaa. Waxaan jeclaa markaan macalin noqdo inaan dhigo maadooyinka tarbiyada, social science-ka ama socialka, cilmiga bulshada, sayniska oo kale. Waxaan kaloo jeclaa Soomaaliga oo aad aan u jeclaa. Markii xitaa iskuulka aan dhigan jiray, aan isku dayi jiray inaan waxyaabaha qaar qorqoro, aan isku aadiyo ama wax sameeyo. Soomaaliga aad baan u jeclaa. Maadooyinka iskuulka markaan macalin ka noqdan aan dhigi jiray iyaga un bay ahaayeen.
Maadooyinka markaa iskuulka aad dhigan jirta aad jecleeda, markii aad dhigis aad bilaawdane isla
Unbaa aan macalin ka noqday.
Waxaan rabaa inaan usoo laabtay jaamacaddii aa marka hore ii sheegtay inaad ka baxday midwifery oo aad baratay. Bal iyadana waxaan rabaa inaad takhasuskaas iyo sida aad ku dooratay aad nooga warbixiso.
Takhasuska midwiferyga wuxuu ahaa takhasus aad aniga saameyn iigu leh Nimco ahaan. Waxaan go'aansaday inaan barto 2009kii ama 2009kii. Waxaan dareemay aniga maalin maalmaha ka mid ah oo aan dhihi kara maalmaha xusniga ii ah ama murugada ii ahay ka mid tahay, waxay ahayd 2008kii ayaa waxaa geeriyootay ama dhimatay hooyaday. Waxay u dhimatay sababo la xiriiro maternity ama maternity mortality rate-ka. Hooyaday waxay u dhimatay sababo la xiriiro umuliso khibradaysan, qualified midwife, inaysan helin.
Hooyo waxay dhashay xilligii la qaxay oo la degay Ceelasha Biyaha. Waxay ahayd 2008-dii, weliba waxay ahayd 8-da March. Maalin waxay ahayd mugdiya oo aan aada u xasuusto. So waxaan u doortay, waxaan isdhahay adiga ka Nimca ahaan, hooyaday aniga caruur badan ay ka tagtay oo aniga aan weyn, hal wiil iga weyn, sideedda kale way naga, sagaalka kale way naga yaryihiin. Sagaalkaas iyo labadeena 11, 10 bay ifka uga tagta hooyo nafta ku jirta, oon weliba tobankeena aan wada qaangaaro ahayn, kulli qof qaangaar nagumuusan jirin. 2009-kii markii la gaaray, waxaa qalbigayga ka bixi waayey hooyo hebel umul raacatay, hooyo umul raacatay, hooyo umul raacatay igu badatay. Waxaa is dhahay, talow wax la barto ma jira miyaa? Soo lama baran karo umulisnimada? Soo lama baran karo? Maxay hooyooyinka maalin kasta ugu dhintaan? Nolosha adag ama hooyo la-aanta, qofkii hooyo waayaa dareemi kara keliya. Waa harka dunida la haysta hooyo waaye. Booskeeda si kasta oo loo buuxiyana mar walba wuu bannaan yahay. So 2008-dii hooyo markay dhimatay, 2009-kii waxaan go'aansaday inaan barto sidee lagu badbaadin karaa hooyo Soomaaliyeed oo nafta weyneysa. Markaas aan go'aansanayay, waxay ila tahay ma jirin midwife keliya kuliyad gooni u taagan oo la barta ma aysan ahayn, laakiin ani xilligaas ay igu dhalatay inaan barto midwiferyga ama aan hooyooyin badbaadiyay, maadaama aniga ka Nimco ahaan aan hooyo waayey, ubad badan aan ahayn, inaanan ubad kale aanan hooyo waayin baan aniga u bartay. Aan hamigeyga iyo, maxaa la dhahaa, adduunyadeyda kale dhan uga soo jeediyey inaan barto. Waan ka guul gaaray. 2013-kii dabayaaqadii, 2014-kii dhammaadkeedii waxaan practical ka qaadan jiray Isbitaal Banaadir. Xilli dheer joogay. Wixii ugu horreeyay aan barto Doctoreysa Nafisa la dhaho iyo umulisooyin badan aanan ilaawi karin garab isiiyey oo i caawiyey si aan hadafka aan ka lahaa umulisnimada aan u gaaro. 2015-kii, alxamdulilah, waxaa khibrad u helay inaan dhalin karo hooyo, inaan hooyaday waxay u dhimatay. Ani waxaa la ii sheegay hooyaday markay dhashay inay BPH ku dhacay, ay dhimatay BPH, dhiig la-aan, iyadoo dhiig lagu shubi rabo inay dhimatay. Soo markaan sii joogay muddo, waxaan ogaaday hooyaday waxay u dhimatay inay tahay postpartum hemorrhage ama BPH ka wax la dhaho caafimaadka. Markaas baan isbitaalkii markaan tegay, murug waxa igu haayo BPH hooyo eh markii la dhaho, hooyaday ba igu soo dhacaysa. Markaasaa dadka markay taagan yihiin, ani waxaan jeclahay inaan ordo si aan ugu adeego hooyadan. Bal waxaan isleeyahay hataad orodid oo cannula-ka orod ugu gelisid oo wax walba orod ugu samaysid, lacal lahaa inay badbaado, ee ku badbaado orodkaaga. Marka dareen aysan dadka kale dareemeynin markay ay howsha qabanayaan ayaa aniga qaasi ah. Mar walba oo hooyo dhiig baxayso, mar walba hooyo dhalayso, hooyo way dhimato markii la dhaho, waxaan xasuustaa ciyaalkii. Talow ciyaal meeqa caruuray ka tagta hooyadan? Waxay igu haysaa caqabad gooniya oo aan inadu dareemayo xanuunkeeda oo aan halkan ku sheegi karin, wallaahi.
Waa tahay Nimco, aad aa mahadsan tahay. Marka aad tahay macalimad, waa ogtahay mas-uuliyadda ku saaran iyo mas-uuliyadda kaa saaran ardaydaas inaad wax bartid. Marka laga soo tago macalinimada, waxaa tahay gabar, waxaa lagaaga baahan yahay howl inaad qabato. Bal ka waran, sidee isugu maareysaa inaad macalimad tahay, inaad howsha guriga aad qabato bal?
Howsha guriga waa iska lama huraan markaa haween tahay. Iskuullada si aa ognahay, markii aan iskuulka iyo jaamacadda dhigan jiray, gabadha markay wax baranayso, shaqaynaysana, in badan xoog badana lagama sugo ama wax badan looma diro, waa la caawiyaa. Aniga saasay tahay, habeenkii xitaa markaa imaado mararka qaar hoolaa qaban jiray, inkastoo habeenkii xitaa mararka qaar aan shift geli jiro, isbitaal aan geli jiray, subaxina jaamacad dhigan jiray, galabkiina aan iskuullada ka shaqayn jiray. Maalmaha aan fasaxa leeyahay laakiin aad waxaan u geli jiray nadaafadda guud iyo waxyaabaha guriga aan ka caawinayo. Laakiin hadda markaa jaamacad dhiganayo oo jaamacad dhigayo, aan macallin ahay, jaamacadaha sidaa ognahay part time aa loogu shaqeeyaa. Maadooyinka qaar 3 saaca la dhigaa, kuwa qaar 4 saaca la dhigaa. Waxaa ii saamaxaya howsha guriga inaan qaban karo, subaxii inaan howsha qabto xilligii howsha liigu talagalay, baxo 3 saac, 4 saac, xiisadaha soo bixin karo soo bixiyo, kadib aan xaafadda dib ugu soo noqdo si aan howsheeda u qabsado guriga. Howlaha shaqooyinka aan qabanayo, aan banaanka ka qabanayo, igama mashquuliyaan howsha guriga la igaga baahnaa, oo waa isku manage gareeyaa waqtigayga.
Muhiimadda waxay tahay qofka inuu isku maareysto waqtigiisa.
Waa isku maareeya.
Waa tahay. Ardada Soomaaliyeed guud ahaan see u arkaan in gabar ay wax u dhigto? Haddii noqon gabar iyo wiil ma kala soocina, guud ahaan ardada oo dhan?
Wallaahi horta ardayda siday wax u arkaan ani sida saxdaa muu sheegi kara, laakiin waxaan ogahay markaa aniga arday ahaa, haddii markii aan arday ahaa, haddii ay gabar macalimad ii noqoto, waxay ahayd wax xiiso badan oo aan isdhihi kara alla macalin heblaayo. Waxaan arki jiray iskuulka oo kale macalimada tarbiya noo dhigi jirta, Deeqa la dhahaa, Hormuud ay ka shaqeysaa, aad baan u salaamayaa. Iyadaa oo kale waan ku dayan jiray, macalimiinta ku dayan jiray kamid tahay inaan heerkeeda gaaro ama aan macalin noqdo.
Qof dadkii ugu dhaliyay weliba kamid tahay, marka iskuulkeena ugu dhigi jirtay. Marka inaad macalin noqoto oo wax fudud ma aha, laakiin waa wax fiican oo aada loogu faalloon karo oo aada loogu naaloon karo. Ardaydana waxay ku arkayaan, iskuullada iyo jaamacadaha way kala duwan yihiin. Jaamacadoo kale markaad joogtid, ardayda waxay ku sameynayaan, way ku jeclaanayaan. Gabdhahoo kale aad waxay u xiiseynayaan, waxay ku dhahayaan: "Macalin waxaa noo tahay anaga macalinaa ku dayano." Shalaa iigu dambeysay ardaya waxay ii sameynayeen sagootin. Sagootinta waxay ardayda ku cadeynayaan ama ay ku sheegayaan ama hadalkooda kusoo noqnoqonaya inay tahay macalimad da-yar, inay noo tahay macalimad anaga oo wadano dalka wax ku baratay. Waxay anaga noo tahay dhiirigelin in anaga naftirkeena anagoo dalka wax ku baran haddana dalka ka shaqaysan karno. Way ka duwan tahay waxyaabaha kale.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan usoo laabto dhankii midwiferyga, maadaama midwifery aa baratay, horeyna aa u sheegtay waxyaabaha ka dambeeya inaad barato. Ma ka shaqeysa isbitaalo oo hooyooyin badan oo xaalado badan kala duwan ku suganaa isbitaalada laga arkaa, ama kuwa umulisooyinka jooga oo dhibaatooyin inta lasoo kulmeen isbitaalka loo soo wareejiyo? Bal iyana warbixin naga siiya.
Isbitaallo, waxaan isbitaal bilaabay inaa aan ku biiray isbitaalada 2014-kii, sida hadaaya sheegay, 14-kii iyo 15-kii iyo 16-kii, intaas isbitaalaa joogay ilaa 17-kii aa jaamacadda ka dhameynaya isbitaalaa joogay. Weliba 17-kii markaa jaamacadda dhameynaya, aniga umuliso ahaana u shaqeynaya. Waxaan ka shaqeynaya isbitaal tabeelaha agtiisa ku yaala ka shaqeynaya. Markii aan haddana jaamacadda dhameeyey, haddana weli waan sii watay shaqadeeda umulisanimada. Isbitaallo kale oo ku yaalaan ka shaqeynayay degmada dhinacan iyo Yaaqshiid aan ka shaqeynayay. Haddana markii sanado xoogaa aan ka shaqeynayay, safaraan galay, haddana waan kasoo noqday. Waxaan ka shaqeynayay isbitaal Jaamacadda Banaadir ay leedahay. Aan waxaa ka shaqeynayay muddo sanad ku dhow aan ka shaqeynayay. So shaqadii markaan joojiyey, safar yar ay soo galay, gaab ay galay. Safarkii markaan aaday cimrada ahaa, sidaasaan u joojiyey. Sanadkan waxaan joojiyey sanadkii cusub hadda la tagay ee lasoo dhaafay 2019-kii March ayaan joojiyey caafimaadka. Waxaan u joojiyey, waxaan arkay gaab badan, maadaama anigu jeclaa hooyooyin badan inaan badbaadiyo, inaysan ahayn keliya xalka inaan aniga maalin kasta isbitaal ka shaqeeyo, ayaa waxaan u arkay inaysan ahayn xal ku filan in hooyo la badbaadiyo. Marka waxaan isdhahay meelo badan ama kasoo gashaa, haddii ay noqon lahayd macalinimo, haddii ay noqon lahayd inaa inta hal abuur sameyso noqoto dad saameyn, haween saameyn kule bulshada. Markaasaad bulshada waxaa u sheegi kartaa wacyigelin, fariimo inaa u dirto, in caafimaadka naftirkiisa awareness ama wacyigelin la sameeyo, bulshadii ay isku xirmaan. Marka ways badan ay isticmaalayaan, qaabab badan si ay hooyo u badbaado.
Ujeedkaaga ugu weyn ee dhankaas maxay tahay?
Ujeedadeyda ugu weyn oo markii la dhahaayo umulisanimada, waxaan rabaa inaan heer fiican ka gaaro ilaa la waayo hooyo Soomaaliyeed oo u dhimata wax la xiriira maternal mortality rate ama wax la xiriira dhalmo inay hooyo u dhimato. Insha Allah waan rajeyneynaa hadda heerka aan joogno heer ka hooseeya inaan gaari doono insha Allah, 50, 40, ilaa sida adduunyada horumartaba ay gaartay.
Marka waxaan rabaa Soomaaliya inaan usoo laabto guud ahaan, xaaladaas oo in badan nagu soo laalaabatay, dhibaatooyinkeeda aada u fara badan yahay. Maadaama aa muddo 4 sano ah jaamacadda soo dhiganaysay, isla intaa jaamacadda aad dhiganaysana isbitaal aad ka shaqeynaysay, maxay tahay waxyaabihii kuugu badnaa ee kula yaabka badnaa aad aragtay? Ama weli Soomaaliya ma ku jirtaa xaaladii dhimashada haweenka, mise waxaa is dhehaysaa weliba xoogaa marba mar ka dambeysa way isbedeleysaa oo waxaa imaanaya isbitaallo casri ah, gabdho umulisooyin bartay oo weliba tababaran? Bal ka waran.
Horta xaaladda dhimashada 2014-ka isbitaalada markaa tagayay iyo maanta ay 2009, 2020 tahay, waxaa udhexeeya farqi badan. Xitaa maternal mortality rate meesha uu shalay ama 2014-kii uu joogo ma joogo. Waxaa la sameynayaa improvement ama hor u socod badanaa la sameynayaa. Insha Allah maanta meesha uu joogo oo tirada uu joogana waxaan jeclahay inuu hoos kaga sii dhaco. Haddana insha Allah waxaan rajeyneynaa ama aan u istaagi doonaa, loona taagan yahay dad badan oo gabdho badan oo habeen iyo maalin ay u taagan yihiin inay hooyo badbaado. Aad baan u salaamayaa gabdhaha waqtigooda iyo noloshooda iyo naftooda, iyagoo reero leh iyo iyagoo aan reero lahaynba, oo aad dareemeysa gabar inay gurigeeda ka dhexda caawo inay, maxaa la dhahaa, dhib badan tahay, adag tahay, isbitaal u taagnaada habeen kasta inay hooyo badbaadiyaan.
Waa tahay, sanadaha soo socda waxaan rajeyneynaa maternity-ga inay noqon doonto zero, oo Soomaaliya la dhihi doono sanadkan ama sanadaha intaan lasoo dhaafay ma jirin wax maternity ah ama hooyo u dhimatay dhalmo darteed. Waa tahay Nimco, waa mahadsan tahay. Qaybihii dhexe barnaamijkan isla soo gaarnay ama gebagabadii aan iraahdee. Jaamacadda rabaa inaan usoo wareegto. Markii la dhaho jaamacadda, Kuliyadda health science aaday u badan tahay, departmentyo kala duwan ay leedahay. Adiga kuwee wax ka dhigtaa, maadooyinkees jeceshahay inaad dhigto jaamacadda?
Anaga nursing iyo midwifery aan u dhigaa. Jaamacadaha qaar waxay bixiyaan nurse and midwife, kuwa qaar waxay bixiyaan midwife pure ah, kuwa qaar waxay bixiyaan nurse gooniya. Ardayda marka maadooyin isla qaataan baa jira. Maadooyinka aan aniga ka Nimco ahaan jeclahay, obstetric oo kale, nutritionka oo kale, surgery oo kale, maadooyinkaas aan aniga dhiga jaamacadahaba hadda aan ka dhigo. Weliba waxaan aad xoog u sii saaraa maadooyinka obstetriga ah oo aan ardayda aad, maadaama ay quseyso hooyo uur leh ay quseyso, iyadaan aniga xoog u saaraa si ay ardayda meel fiican u gaaraan, ee waxyaabo badan iyo informations badan aan siiyo, maadaama ay tahay aniga weyska macalinimada qeyb ka mida preventionka ama in laga hortago inay hooyo dhimato, intii ardaydii la dhiso capacity-gii ama awoodooda la dhisay, ay meel fiican iyada laftirkooda gaarsiin karaan maternal mortality rate inuu hoos u dhaco.
Waa tahay, bal waxaan usoo laabaneynaa barashada takhasuska gabdhaha. Ma ku baraarugsan yihiin barashadeeda oo gabar walba mise leedahay takhasuska ku habboonaa ayay dooratay?
Wallaahi gabdhaha horta hore aad bay hadda ay u bartaan midwiferyga. Kuliyadda midwiferyga sidii hore ma ahan. Awal markii jaamacadda aniga 2004 iyo 13-kii aan bilaabayay, dad yaraa qoran jiray, saddex qof, afar qof aa qoran jiray. Laakiin hadda cadadka waxaa dareemayaa meeshii anaga aan kusoo galnay shalay afar qof ama shan qof aan weliba ardayda dhihi jirnay nasoo buuxiya, oo sideed arday anaga aan ku qalin jebinay, hadda aad bay uga badan yihiin cadadii. Maanta waxay sii gaarayaan 40 arday, 50 arday waxay fadhisaa galaaska midwiferyga. Taas waxay ku cadaynaysaa inay gabdhihii baraarugeen, inay bartaan takhasuskan ay u istaageen.
Waa tahay, hablaha baranaya takhasuska midwifery maxaa looga baahan yahay?
Waxaa ugu muhiimsan oo looga baahan yahay inay qofka caafimaadka markuu jecel yahay, biologyga iyo chemistryga aad buu u yaqaanaa ama aad buu isaga diyaariyaa. Waxaa looga baahan yahay keliya waxaa waaye commitment, wax inay ka go-an tahay gabadhan inay barato. Hadduu qofka waxaan jecel yahay oo hobbigiisa yahay, kana go-an tahay inay waxaan barato, muhiimadda ugu muhiimsan oo aan isdhihi karo qof inuu wax barto looga baahan yahay waxay tahay waa ka go-naanshaha. Laakiin hadduu waalid inta soo qabto yiraahdo gabadhan waxaan baro, ma baran karto, way ku adkaanaysaa. Laakiin qofka hadduu isaga doorto, kana go-an tahay inuu meel fiican ka gaaro, way u fududaanaysaa. Intaas unbaa isdhihi karaa wax looga baahan yahay.
Waa tahay Nimcooy, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan isla soo gaarnay. Sidaa sheegtay, qeybo badana waxaad kasoo gashay in hooyo aysan u dhiman dhalmada iyo waxyaabaha la xiriira, haddii ahaan lahayd inaad isbitaalada ka shaqeyso, aad maadadii baratay, inaad maclimad taho, gabdhihii baranayay aad kasoo dhisto dhankaas. Sidoo kale haddaa waxaan sheegay waxyaabaha aad qabatay inay ku jirto inaad soo saartay buug, buuggan oo la yiraahdo Ramas Books Production, oo notebooka inta badan la isticmaalaa, dadkuna aad ay u wada fahmi karaan buuggan. Bal buuggan warbixin naga sii.
Buuggan horta isaga laftigiisa waqti buu qaatay. Muddada aan macalinka ahaa waxaan arki jiray galaasyada markaan galo, arday walba buuguu wataa, buuggii waxaa ku qoran dalkii laga soo saaray, sawiradiisaa ku qoran. Annagu dalaa leenahay, kheyraadaan leenahay, waxyaabo wadankeena uu ku fiican yahaa leenahay. Marka annagoo heli karna inaan kheyraadkeena iyo dalkeena quruxdiisa muujino, inaan haddana isticmaalno sawiro kale oo wadamo kale ah, annagoo sawiro wadanka wadankuu doona ha ahaado, ayi wadan ha ahaado, wadamo kale sawiradiisa muujinayno, waxaan kasii doorbiday inaan sawirada wadankeena. Waxaana isdhahay ka Nimco ahaan waxay noqon kartaa haddii wadanku hagaago waxyaabo badan hagaagi karo. Dhinac inaan kasoo maro ardaydii macalinimada, inaan qeyb wax ka baro, haddana ardaydii markaan gobolada, maxaa la dhahaa, weydiiyo goboladii 18-ka gobol ma kala yaqaanaan, ma fahmi karaan, qaarkood way isku qaldaayaan. Marka waxaan is yiri, Nimco, gaab badanaa meeshaan ka jira, ardaydii buildingkooda waxaa ka qayb qaadan karaa isleeyahay buugaag wadankooda lagu xardhay si ay uga arkaan wadankooda qaybta fiican. Ardayga goorma wax ku dhiiran karaa oo wax baran karaa? Ardayga midwife baro, hooyo badbaadi, maanta oo dhan haddaa uga sheekayso, waa inaa ghasatul wadan wax la dhahaa ama qaswatul wadan, wadan jacaylka wax la dhahaa inuu ku beeran yahay. Haddaan wadan jacaylka ku beernayn, hooyada dhimanaysaba xanuun kuma hayso. Marka si ay hooyada xanuun ugu hayso, qofku waa inuu wadankiisa jeclaadaa. Keliya buuggan danta aan ka leeyahay, dadku waa inay dalka jeclaadaan. Cunug dadka qaar hadda waxay ugu qabsadeen wadankan Soomaaliya miyaa, ma hubtaa meelahan inay Soomaaliya yihiin? Aniga xitaa lafteyda markaan buuggan sameynayay inay meelaha qaar Soomaaliya yihiin waa aamini waay. Anagoo wadan sidaan u qurux badan ka dhalanay, haddana in ardaydeenu aysan dareemin inay wadankooda jeclaadaan, waxaa isdhahay gaabaa jira, si gaabka loo buuxiyo marka aan usoo saaray buugga.
Ujeedada ka dambeysa waxay tahay, sida hadalkaaga aan ka dareemay, qofka markuu wadankiisa jeclaado uu ka fikirayo horumarka dalkiisa iyo weliba inuu hooyo badbaadin karo.
Waa sax. Hooyadan inay hooyadaa tahay goormay ogtahay? Ani hooyo walba oo Soomaaliyeed waxaan ogahay inay hooyaday tahay.
Waxaa dhacay hooyo Soomaaliyeed waaye, gabar aniga ila mid ee dhashay oo jaamacad dhigata, wadada markay marayso waxay mudan tahay inaan aniga ixtiraamo sida aan aniguba jeclaan lahaa in hooyaday loo ixtiraamo. Aniga markaa iskuulka dhiganaya xitaa aadaa ugu jeclaa waxyaabaha wadanka iyo quseeya in aad looga sheekeeyo. Ma helin jaanis badan inaan wadankayga la iiga sheekeeyo. Haddana aniga waxaan u istaagay in ardaydu si sarbeeba loo dareensiiyo wadankooda inuu fiican yahay, inay iyagu wadanka jeclaadaan, kadib dadkiisa jeclaadaan. Dalkaaga markaa jeceshahay, dadkiisana waa fiicnaanayaan, waa jeclaanaysaa qasatul wadan. Soo ardayga wuxuu ku barbaaraya ama ku weynaanaya ama ku hana qaadaya dal jacayl.
Waa tahay Nimca, aad u mahadsan tahay waxyaabaha fara badan aad sameysay, kaas oo bulshada aad ku dhiirigelinayso ah in hooyooyinka la badbaadiyo aad kasoo gashay dhan waliba. Buuggana uu dareensiinayo qofka ardayga ah markaad uga sheekeysid aad wadankii iyo quruxdiisa iyo qof walba inuu isaga yahay qofka wadankan sameyn lahaa ama qurxin lahaa, waxay ka bedeleysaa wax badan aa isdhihi karaa. Aad aa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, mustaqbalka maxaad rajeynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa waxyaabo badan insha Allah inaan gaari doono, inaan noqdo haweenka ugu saameynta badan dunida insha Allah. Saameynteedu waxay noqon doontaa weliba mid positive ah oo aan u istaagi doono haddii ay ahaan lahayd hooyo sidee horumar ku gaari kartaa, sidee nolosheeda loo badbaadin karaa. Aan kasoo galo wejigaan rabo, qaybtaan rabo aan kasoo galo, ama maxaa la dhahaa, si aan fan u raadsado ama business aan sameeyo ama waxyaabo kale ama macalin aan noqdo, wejigaan rabo aan usoo galo. Higsigeyga ugu weyn waxay tahay haweenka ugu saameynta badan adduunyada inaan noqdo. Saddex miim ayaan rabaa inaan sheego oo ah: mudan waa hooyo. Haddaad aragto qof wax mudan oo la raadinayo, yaa wax mudan in la dhaho, mudan waa hooyo. Waxaa kusoo xigto oo ah haddii la rabo in qof la maamuuso, maamuusna waa macalin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay martina waa soorid. Haddaad rabto inaa wax fiican sameyso, martida ku imaato, ikraam dayf, rasuulka aad uu uga hadlay, martina waa soorid, sal Allahu alayhi wasalam. Saddexdaas miim halayla ogaado.
Waa tahay, saddexdaas muhiim aad ayay muhiim u yihiin. Nimco, adiguna aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, sida aad noo wada dhiirigelisay dhammaanteen. Dadka barnaamijka daawanaya waan rajeynaya dhiirigelintaada inay qaadan doonaan. Anigaa hadda dhiirigelintaada aada u qaatay oo aada ii anfacday. Waana kaaga mahad celinayaa. Barnaamijyada soo socdana waxaan rajeynayaa waxyaabahan aad qabatay waxyaabo ka badan adigoo qabatay inaan barnaamijka ay soo horfariisan doono. Sheekooyinkan maahne sheekooyin kaloo cusub inaan ka sheekeysan doono. Aadaan u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaa.
Macraw, adina aadan kaaga mahad celinaya qalbi wanaagaaga iyo intaan kula jooga daqiiqadaha yar. Qofka waxaa lagu ogaadaa waxyaabo badan. Qofka waxaa la lahaa markuu hadlaa la ogaadaa wuxuu yahay. Waxaan aad u ogaaday markaa hadashay wanaagaaga iyo qiimahaaga anoo muddo yar ku aqaano ama saacado yar. Aad baan kaaga mahad celinaya dhiirigelinta aad haweenka u hayso.
Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo afmeero. Nimco Xasan Jecel ayaa barnaamijka marti igu ahayd. Nimco waan rajeynayaa dhammaantiin waxyaabihii ay sheegtay inaad aada ugu baraarugsan tihiin. Aan rajeynaya inaad wada qaadan doontaan dhiirigelinteeda iyo weliba talooyinka inoo soo jeedisay. Intaan ku kulmayno barnaamijyadan oo kale iyo toddobaadka soo socda, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.